Ma jiro, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda, mataqaanaa friendka ee la tahay, all of them ayagoo isla joogaan habeen, mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia, iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa, ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba amiirina, ma aragtaa, waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yaanahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaawana canjalada kaawanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa, aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Sow sirdoonna waa tahay, guddoomiyaha maxkamadan adiga waay.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Hadhow adaa
Anaa helaayo, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka hal mar meeshaa fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow, deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa dhan Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa haddii waxaan ya.
Horta emailka meesha ku qoran ma leedahay? Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakadda uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Ma lihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir marka, haddaa la xaqiijinayaa emailka dufisiya, haddaan ogaanaya.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Okay, one minute. Waa kana online ka waa ku jiray. Next one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan Aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, Fashion Juice.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Sidoo kale samaysaa muhiim ah inuu samaysnaa. Yes.
Jalan Wagis Bardana oo Block 1 Bardana 1 Block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11173420NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo aserios ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka one minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "Dear Support, a fraudulent order has been made using a MasterCard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay. Please confirm consultation and further. Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoraya magaca dukumentiga? Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafo, Ashraf ma kuu qoraya magaca dukumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa leedahay aniga.
Alataas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos.
Okay.
Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Evidence profile formka.
Ma magac saas u dheerba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name, your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf haddii ciwaanka lacag bixinta iyo dirista. Ciwaanka Sbarzana Colombo. Okay. Document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaali documenti uu Shein ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday diglayn 004605. Okay. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogolnahay dheheen.
Ah. Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa umalay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu haddii ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Ti mid horoo lasoo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagta in lagu soo celiyo. Waxaan la baaraya ayaa lagu yidhi oy Shein ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo lasoo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye, ha degdegin. Midda kale, Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, Dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa i dhacay uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada inta kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa Daahir, maxaa Dayax
Waxaan ku weydiinaa anaa arrintaas ku weydiinaya.
Maya dee ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
Dayax No. Dayax lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco anoo isoo wacde.
Waay xaaskeyga lambarkeyga haysaa.
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin rag
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanaya Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrintaa?
Dayax weligee ma kirti garay markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay marwadaas?
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u waday.
Maqlay. May maqlay Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir,
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskeygan ka reeban lahaa, elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumeyn xaaskeyga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa iga waa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay May ka aamustay? Maxay samaysay gabadha qabta?
Adna. Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya, ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codka uu gogo'ayaa, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Aad u qabdana wax yar isticmaal uu ninkan wax u dhiibay. Haa dee, meel xunaa jooga, Daahir.
Haa, hadda fiican.
Ninkan inta Adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay. Ninkan inta Adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno. Uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa caddeymihii, insha Allah, iyo ballan kale.
Daahirow.
Caddayntii jaakadda hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale, insha Allah.
Daahiro, waxaa rabtaa waxaa sameynaya mataqaanaa jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may, waa ka sugaatay warqadii kan waa hayaa moogta.
Ana hal midaan wataa arrinkaa ma laga yaabaa qof saddexaad Firi.
Dokumentiga caddeyn dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya, insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay.
Hal mar
Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus aa joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar ii sug. Numa laga yaaba qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
Kuma jiro. No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani abaha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
Ah.
La isugu naxariisan haddii wixii ay soo gasho Qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Yar aniga. Yaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaan sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum, waa ku salaama, kheyr aa isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadda. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri. Dhegayso, no, no, horta fiiri.
Haddii adiga Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti, midaa kuu sheegaa hadda moogta anina weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop, horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop dee, waa ku dhegeysanaya.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay.
Dhegeyso.
Adna waa dumar waay oo aniga iisoo wici waay, anaa la ii waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri abti, su'aala ku weydiinaa, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Rasuulka lagu dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ah,
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaan la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla, waxaan dhahay documentiga sax miya, gurigaa sax miya, meeshaa sax miya, xaaftaa sax miya?
Qof deji haddii soo qabtaa.
Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u okay, aan la mugta, waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka hor, waxaa arka ninkii oo iceenaya. Markuu asoo iceenaya arkay, mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagta ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyey tiri. Ani ida intaasaa iswareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytantay, ani 120 gabdhoodaa social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas ka soo dhig, isku caddee ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa. Ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqle Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta
Meeshan qofaa la soo saaraa, joojiya noo.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Okaadi. Okaadi. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi Adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka ku jiraan.
Balaag Maama Soo qabta Balaag Maama jaarkiisa soo qabta.
Xilliga Xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta Wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyo, waxaan baa guriga Dee Somali Star inuu Qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegayo oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og?
Inta aadan adna kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Somali Star wax muu dhiibtay Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Sheekada waxaa waaye waxaan Adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo.
Lamana doodi kartid, wax cad waa keen. Maba ila doodi kartid.
Maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xun uu u geystay ee marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay.
Gefka sheeg.
Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gefka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gefkaasoo u geysta dheh. Inta ka cadday inta sheeg.
Meesha Okay, bas hal su'aal ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida.
Hadda maanta Okay, Ken.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo. Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Ken. Daahir Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaad la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga galti qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa fuleexantiis ma moodo.
Hadda ha keeno meeshaa ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar
Fiiri. Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahaladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa ibahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto, maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aad la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya.
Okay, taliya Gurceel waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto.
Dayax iyo Saxaaf iyo Daahir
Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa ka hadlayo Gurceel.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiiyeyna wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. So ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan waxaan dhegeysto, laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay hadalka sacay maaha miya?
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aalaan ku weydiinaya.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta ma wixii in la xaliyaa la rabaa, mogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka socoto, wixii cadeyma lii diina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaya.
Asalaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaad wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacad. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i ceyso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaan arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaaba dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haysataan.
Daahir, ma maqlaysaa horta? Niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayax Dalnuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahaa, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba nin oo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla waa Dayax Dalnuurshe. Marka Ilaahay laga boqo, niyo anaga ciyaal manin, moogtaa.
Ay, taas wuxuu dhahaa naaga iscaayeen adnan kala jeedo.
Maya, hadda naaga markuu leeyahay dagaalka ninkan asagoo ku jira dagaalkan sow ninkan usoo dhexgeliyey? Ninkan waa laga hadlay, gabdhaha maxaa soo dhexgeli kara? Aduu Daar Calisow markaan ku caynaya, ma gabaraan soo dhexgelinaya? Waa in adiga daaragta ku caaya. Arrintan Saxaaf wuu ku jiraa.
Saxaaf yaa afaarihiisa ka bax, beenaa ka sheegin Saxaaf, okay? Waxaad ogeenaa isku soo dhex tuurinin yahow. Arrimahan arrimo kaloo meelo kale ka socdaa Gurceelow.
Daahiro, may maqlaysaa? Aniga su'aalaan qabaa.
Wixii TikTok aa ku haysa camal ha u malayn meeshaan.
Maqlay Daahir? Natasha Albaris.
Abti, abti, already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaara ahay wax kastoo.
Iyo waxa la qarinayo o dhan anaa keenaayo, booliiskana anaa la wadaagayo.
Thank you very
Ma fahamtay? Hawshaasi meel fiican waa shaqa aan aqaano, shaqada hadda oo dhacday wax aniga aan aqaano waay.
Well done, well done, okay.
Haye, adoo fasaxanta marka.
Hadda Daahirow, inaan ugu soo tirtid waa arrintaas ama aa naga tirtid, wiil dhanaana laga ceebaysta, ma og tahay?